الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilahay waxaan weydiisananaa khayrka inaan waafajiyo arrimaheena adduunya, arrimaheena aakhirana hagaajiyo. Waxaan jeclaystay caawa inaan laba arrimood insha Allahu tacaala tilmaamo. Waxaan jeclaystay inaan kala hadlo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo markaa hawsha arrinta usoo kordhay. Waxaan wada danaasanay, walaalayaal, wadanka markaa Israa'iil waxaa lagaga dhawaaqay in marka ay Somaliland ictiraafeen. Ictiraafka Somaliland la ictiraafay mid ay Somaliland ku dabaabtay maaha, waa mid ay una baahnayd waqtigiisina yimi baan anigu leeyahay, waana mid ummadaha muslimiinta iyo dowladaha Carabta ay kala mid tahay. Qaar badan oo kamidaba dee waa la ictiraafay oo dowlado markaa kale ayaa ictiraafay. Saa markaa dowladaha kaleba ay u ictiraafeen, markaa loo ictiraafay, in markaa Somaliland la ictiraafo wax dhib ah oo mushkilada ay leedahay ma jirto. Marka waxaan yara baraarujinayaa un kolley, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, dhalinyarteena waxaa aadan ugu badan heerka la gaarsiiyey ee aada loo fogeeyey marka arrinta noocaasa ee la muujinayo markaa kalgacaylka markaa gaalo loo qabo oo dadka qaarkood marka ay ku dhawaaqayaan hadalla aan wanaagsanayn. Arrinta noocaas sax maaha. Gaaladana inaynu markaa qalbiga kalgacayl wax kalgacayla aynu u gelino Ilaah waa inoo diiday. Marka Ilahay wuxuu ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwi wacaduwakum awliyaa. Waxaa kaloo khalada in gaalada la weyneysiiyo. Nabiguna wuxuu yiri sal ly slam, qofka munaafiqa sayid ha ku odhanina. Waxaa lamida markaa barofesoorkii iyo in qofkii cirkaa la geeyo marka waxyaaba lamidka lagu yidhaahdo. Waxyaabaha khaladka ah waxaa kamid a markaa in la sameeyo waxyaaba loo yaqaano markaa in diimaha la isku soo dhaweeyo oo la yidhahdo markaa diintii islaamka iyo diinta gaalada la isku soo dhaweeyo oo markaa mid ha laga wada dhigo. Arrinta noocaasina arrin saxa maaha. Waxaa kaloo khalada in gaalada markaa la adeeco, arrin saxa maaha, oo wixii markaa dee arrimihii dee markaa Ilaahay uu inoo diiday lagu adeeco. Markaa waxyaabaha khaladka, walaale, waxaa kamid ah, Allah idin barakeeyo, in markaa gaalada xaggooda loo isho oo ilasho la muujiyo. Markaa in arrinta noocaasi sax maaha. Waxaa kaloo khalada, walaalayaal, Allah idin barakeeyo, aanay diintu ogoleen oo diintu ay naga reebtay in markaa, walaalayaal, sirta muslimiinta gaalada loo sheego oo markaa la ogeysiiyo. Arrin saxa maaha. Waxaanu aad u baraarujinaa dadka dhalinyarta qaar ka mid ah oo lahaa markaa Ilaahay ninkaa hebel haddii uu markaa ictiraafay dembigiisa aniga dul yeel oo aniga markaa dulkeeno, aniga markaa dembigiisa dul saar oo markaa iyo waxyaabaha markaa waa walaaladayo oo dadka kale iyaga nooga dhow. Arrinta noocaas arrin sax maaha, aynu aad iyo aad ugu baraarugno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa arrinta noocaas ee markaa ictiraafka waxaa ka muuqatay dad fara badan ayaa arrinta noocaas kasoo horjeestay, gaar ahaan markaa walaaladii reer Soomaaliya oo kale. Dad badan baa aad uga soo horjeestay, dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo culum ahaanba aad bay uga soo horjeesteen. Anigu dowladda waxba kama odhanayo, siyaasiyiintana waxba kama odhanayo, laakiin halkan wax ka odhanaya waxa weeyaan nimanka culummada ee le Somaliland way gaaloobaysaa oo Yuhuud baa marka ay xidhiir la yeesheen. Waxaan ku leeyahay hal su-aalaan idin weydiinayaaye: akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Zubur gaalada idinka idin ictiraaftay iyo gaalada annagana ictiraaftay, matiina ayaad markaa u haysan wax daliilaho markaa banaynaya oo markaa idin ogolaanaya, mase markaa wax kalaa jira? Dadyaga qaarkood waxay idhaahdeen Xuutiyiinta ayaa weerar nagu soo qaadayo, gantaalo ayayna la dhacayaan inta markaa ay Somaliland ka samaysatay Israa'iil markaa xero ciidan iyo markaa xero military waxay halkaa markaa ka garaacday markaa Xuutiyiinta. Taana waxaan kaaga jawaabayaa, horta Xuutiyiinta iyo Israa'iil wax dagaalo ka dhexeeya maba jiraba, waana niman isog ayagu. Hadday is og yihiinna waxaan ku caddaynana arrinta noocaasa in badan bay Xuutiyiintu ay gantaalo la dhacaan markaa Israa'iil, haddana cid bay wax yeeleen ma maqlo. Saasoo kale markaa meelo kale oo de markaa shiicadu joogto nimanka loo yaqaano ayaa markaa iyaguna markaa gantaalo la dhaca, markaa haddana wax badan baa ay isyeeleen ma maqalo. Ta noocaas waxay noo tilmaamaysaa marka inay hoos xiriir ka yihiin. Halkii Israa'iil markii garaacisay Qasa ay de markaa 50,000 oo qof wax ku dhow ay dhinteen iyo waxyaaba markaa dee dhaawaca noqdayba. Markaa ta noocaasna waxaan kaga jawaabaynaa, war waa nimanka wax dagaalo ka dhexeeyaaba ma jiro muuqda. Marka waxaan leeyahay wadaadada arrinta noocaasa ku hadlaya ee markaa weerar ha lagu qaado Somaliland ha la laayo, mararkii horena yidhi markaa maraakiib ciidamaha la keeno, war Ilaahay ha ka cabsada oo Ilaahay noo tudha oo aakhiradana ka cabsada. Anagu haddii laydin ictiraafiyo iyo haddii adduunyada dhan ay ictiraafayso waxaan idinku haysanaa ma jirto, raalli baan idinka nahay. Annakana Saasoo kale raali noogu noqda. Ilahayna dembigeena ha dhaafiyo, dembiga waalidkeenba, khayrkana Allah ina waafajiyo, wixii wanaagsan oo dhan Allah inoo daro, wixii xun oo dhan Allah inaga hayo. Sakraatumika su'aala qabriga Allah inoo fududeeyo. Wasala Allahu calayhi wa Maxamed.